Maqal arag suuban daawadayaal, habeen wanaagsan. Goosgooska wararka ayaad ka daawanaysaan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Baar Dheere dagaal ayay qarka u saaran tahay kadib markii dad ilmo adeero ah, aadna isugu dhow ehel ahaan, ay dowladda federaalka Soomaaliya darteed halkaasi isugu dagaali karaan. Dowladda Soomaaliya maanta waa loo diiday in ciidan iyo sanad military ay ka dejiso magaalada Baardheere. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo wuxuu jaray waaran maxkamadeed oo lagu soo qaban karo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Jaamac Cali Hire. Xiisad dagaal ayaa halkaasi ka taagan caawa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 17-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Goosgooska Wararka. Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan, oo ah baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xiisad dagaal oo xooggan ayaa ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay in maanta ay ka dejiso ciidan iyo saanad military oo aada u xooggan, fariisinna halkaas ay ka samaystaan si ay u qalqalgeliyaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay aada isku hayaan. Qorshihii dowladda ee ahaa in boqolaal ka mid a ciidanka qaranka iyo saanadooda military laga dejiyo magaalada Baardheere ayaa dhicisoobay kadib khilaaf ka dhex qarxay dadka deegaanka, gaar ahaan mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta ayaa qaar waxay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qaar ay kasoo horjeedaan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo Xasan Sarey ayaa gooyey warqad la sheegay in waaran maxkamadeed ay tahay oo lagu soo qabanayo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, Jaamac Cali Hire. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo wuxuu sheegay in ninkan amar diiddo uu sameeyey amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in garoonkaasi laga dejiyo ciidankana uu diiday, sidaa daraaddeedna ay tahay ninkan in lasoo qabto oo maxkamad la horgeeyo maadaama uu diiday amar dowladeed. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere waxaa lagu sheegay nin hub aad u tiro badan haysta, islamarkaana ciidan aad u tiro badan oo isaga hoostaga haysta, ciidankaasi oo haatan dhinaca Jubbaland taabacsan, islamarkaana arrintan ay keeni karto khatar weyn oo la xiriirta in dagaal uu ka qarxo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Istaraatiijiyadda dowladda ay ahayd in Baardheere ciidankeeda ay fariisin ka samaystaan caqabad badan ayay wajahaysaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya dagaalkii Raaskamboni inuu usoo wareejiyo magaalada Baardheere inaysan raalli ka noqonin. Ciidanka Jubbaland waxay joogaan Greenley iyo deegaano kale, waxaana dhici karta mar kasta in haddii ciidamada dowladda Soomaaliya halkan lagu soo xoojiyo in rasaas ay halkan isku weedaarsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo Etoobiyaana saraakiishooda oo halkaasi ku sugan in iyaguna ay la safan yihiin dhinaca Axmed Madoobe oo ay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ciidankeeda kusoo daabusho magaalada Baardheere. Dowladda Soomaaliya waxay ku xoogan yihiin ciidankeeda Ceelwaaq, Luuq iyo magaalooyin kale oo Beled Xaawo ay ka mid tahay. Haddase waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto Baardheere inay tahay meesha keliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga weerari karo, islamarkaana culays weyn lagu saari karo. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqaynayso sidii ay u kala furfuri lahayd madaxda iyo shacabka diidan, islamarkaana halkaas ciidan ay uga dejin lahayd. Istaraatiijiyadda ku saabsan in Baardheere ciidanka qaranka laga dejiyo iyaga iyo saanadooda military waxaa lagu qeexay inay tahay istaraatiijiyad qof kasta oo arrimaha militariga wax ka yaqaana uu taageerayo, sababtoo ah Baardheere oo dowladda Soomaaliya ay ku xoogaysato waa culays badan oo Axmed Madoobe uu wajahayo sida la sheegayo. Jubbaland waxay sheegtay inay ku filan tahay difaacista deegaanadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeysana ay ku tilmaameenna waxay ku eedeeyeen inuu yahay nin ka shaqaynaya sidii loo burburin lahaa nidaamka dowladeed ee maamulka Jubbaland, islamarkaana nabadda ay haystaan shacabka Jubbaland uu kasoo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya sida ay ku eedeeyeen. Dowladda Soomaaliya 11-kii bishan waxaa ciidankeeda lagu jibiyey dagaal ka dhacay Raaskamboni, waxaana qaar badan oo ka mid ay u baxsadeen dhinaca dalka Kenya, qaar kalena Jubbaland ayay gacanta u galeen, inkastoo loo musaafuriyey oo iyagoo fara maran oo hub aan wadan la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Axmed Madoobe waa uu rafanayaa, waxaana uu doonayaa inuu meesha ka saaro wax kasta oo carqalad ah oo isaga lagu samayn karo ama dagaal kasta oo xooggan oo dowladda Soomaaliya uga imaan kara. Axmed Madoobe ayaa heegan buuxa geliyey ciidankiisa, islamarkaana doonaya magaalo kasta oo ay la wareegto dowladda Soomaaliya inuu isaguna tallaabo kala qaado oo uu magaaladaasi ciidankiisa u diro. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in Baar Dheere ay ciidankeeda ugu xoojiso ayaa lagu qeexay in ay soo dadejinayso in magaalooyinka guud ahaanba gobolka Gedo laga suuliyo maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay ku gacan sarayso. Istaraatiijiyadda qabashada ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu xoojinayo Baar Dheere dadka ku taliyey waxaa ka mid ah Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo sheegay lagama maarmaan inay tahay in Baar Dheere dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegto haddii la doonayo in Axmed Madoobe laga adkaado. Ciidamadan ku sugan magaalada Baar Dheere ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo aan ka fogeyn halkaasi, waxaa dheer in ciidamada dowladda Soomaaliya ay geyn doonto Baar Dheere ay noqon doonaan 90% sida la hubo inay afka aadin doonaan magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaasna ay la wareegi doonaan. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in deegaanada ka maqan gacanta Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigto, kadibna ay kasbato shacabka deegaanadaasi, kadibna dadka deegaanka ay u arkaan Axmed Madoobe inuu yahay nin lugooye ku ahaa dadka reer Jubbaland, Kismaayo soo dhaafi waayey 13 sano sida madaxweynaha horey uu u sheegay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tahay mid daacad ay ka tahay in Jubbaland dhulkeeda la xoreeyo. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhinaca militariga ayay mar kale wajahaysaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan u arkin wax weyn jabkii ciidankeeda loogu geystay Arbacadii aynu kasoo gudubnay magaalada Raaskamboni. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye keligiisa isboqray oo magaalada Kismaayo meel dhaafsiisan aan ka shaqayn, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waaran soo qabasho ayay dowladda Soomaaliya horey ugu jartay, isaga oo xitaa loo gudbiyey waarankiisa soo qabashada booliiska Interpol oo doonaya inay soo qabtaan. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore dagaalo la galay dowladihii dalka soo maray, oo xitaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore qayb ka ahaa, islamarkaana khilaafkii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu hogaaminayay Axmed Madoobe waxa ay sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo gacanka hadal uu ka dhaco Kismaayo iyo agagaarkeeda. Haddaba tii oo kale ayaa laga baqdin qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dad badan ayaa ku tilmaamaya dagaal ooge dhul nabad ah duulaanku ah, halka dowladda ay ku tilmaamayso Axmed Madoobe inuu khawaariijta la shaqeeyo, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay u martay inuu doorasho iskiisa uu qabsado, laakiin hadda ay tahay tii uu uga tegi lahaa dhulka Jubbaland. Beelaha degan Jubbaland waxgaradkooda Kismaayo ku sugan har iyo habeen waxay dhaleeceynayaan dowladda Soomaaliya, waxayna u arkaan in duulaan ay ku tahay maamul nabad ah oo dadkiisu ay doorteen hogaamiyaha iyagu ay rabaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa lagu eedeynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyayaal kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yihiin kuwa ka shaqaynaya burburinta Jubbaland, kuwa uu kasoo jeeda isla Jubbaland. Dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, Kenya iyo Etoobiya inay kaalin ku leeyihiin ayaa la sheegayaa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo labadan dowladoodba ay ka falcelinayaan, maadaama ay u arkaan in buffer zone ama goob laga ilaaliyo ammaankooda Jubbaland ay tahay, gaar ahaan deegaanada gobolka Gada saaran iyo Jubbooyinka. Dowladda Kenya saameynteeda inay hoos u dhacday ayaa la sheegayaa dhinaca Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay uga dambayso. Wararka qaar waxay leeyihiin Kenya iyo Axmed Madoobe waa ay kala gurteen, laakiin ma muuqato caddeyn dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale Etoobiya in Axmed Madoobe ay ku garab siinayso dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararka qaar ay sheegayaan, iyaduna caddeyn rasmi ah ma jirto marka laga reebo dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanka ay ka wadaan gobolka Gedo oo shaki badan laga muujiyey. Xaaladda Baar Dheere iyo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wax alaale wixii kusoo kordha xaaladaasna muuqaaladeena si joogta ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Kusii xirnow Xidigaha Tube ee YouTube-keena ah iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Mahadsanidin.